Bal wax yar aan ku bilaawna qaybtaana saldanadda maanta Suldaan Maxamed, Suldaan Xaaji Xasan, Suldaan Gabaaba Garana kusoo maamuleen, haddana 61 sana aad ku maamuleysay, taariikhdooda iyo habdhismeedka iyo sida isaga kala dhaxleen bal noo dulmar.
Gabaabaan ka bilaaba, wuu Gabaaba.
Waay.
Aw Gabaaba, Ingiriis markuu inafti soo galay ilaa Etoobiya, dhulkan oo dhan dhinaceeno dhan qabsaday, ayaa saldanadan qaabka ku timid aan u maraya. Aw Gabaaba nin xoolihiisa dhaqan oo xoolihiisa dhaqan buu ahaa isagoo yar. Ilaahay amarkii, nin ashraaf oo nin la yiraahdo Shariif Cabdulbaari nin la yiraahdo ayaa u duceeyey, si taariikhdan u hayno. Shariif Cabdulbaarigaas markuu u duceeyey, markii kuwa kale oo Garre markaasi odayaal u ahaa soo maray, xoolihii markuu waayey yaa loo yimid aa maqalay. Markaasuu xeradiis intuu furay 9 shan neef ugu dareeriyey.
Sheekh Cabdulbaari.
Sheekh Cabdulbaari. Nin kalea 10 ku daray. Marka meeshaas duco weyna ka dhacday. Shariif Cabdulbaari markii 90 100 neef markii lasoo saaray oo 10kii mooyaan sagaalkii kale Gabaabay ahayd, ayuu intuu booda meel ka dhaco oo maaragtay, markuu soo toosay Gabaabuu tiri. Marka Gabaaba kow, Gabaaba laba, Gabaaba saddex, sagaal uu gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Raaqo 10 buu yiri. Arrintaas horta duco maanta reerkeenii daba socotay, ducaha labeedka waaye oo lahayo. Tan waa mid. Midda labaad, aw Gabaaba niman markaa Gari u mas-uul ahaa, Cali Cabdi la yiraahdo, hadda kor buu naga jiraa meeshaan hadda ka hadlayn. Cali Cabdi waqtigiisii ayaa Ingiriis ku yimid. Marka Ingiriis markuu yimid, koodhi keena buu yiri. Waa koodhi, waxaa weeye lacagtii la bixina, canshuurta, canshuur qaada buu yiri. Odayaashii marka way ka sarreeyeen awow. Odayaashii markay ka sarreeyeen oo dadkii way cabsadeen. Ingiriisku markuu imaaday waa la shiray, Gari waa shiray, seen yeelaa la yiri.
Lacagta canshuurta.
Haa, ma bixin karaa la yiri. Odayaashii noo diida la yiri. Odayaashii muddadaas way ku jireen, way cabsadeen. Waxay yidhaahdeen qof kale hala keensado, qof oo idin diidi karo hala keeno. Marka odayaashii Garoo dhan oo markii isu tageen, xuduudka ma dhihi jirin, xuduudkan hadda Kenya iyo Ethiopia ma jirin, waa isku yaac, waa isku nooc, mid waaye, waa isku furan yahay, Ingiriiska kala goy mooyaan.
isku
Markaasaa la yidhi qof kale keensada. Odayaashiyaa dhahaya.
Qof canshuurta diidi kara.
Diidi karo oo idin diidi karo. Taariikh baa ka jirtay oo awow lagu qabanayo oo loo hadda dooran doono. Waktigii Ingiriisku yimid ayaa wax dhacay. Maxaa dhacay? Isagoo ummadii sasobayo oo dhibaato maaragtay si aan u arkaynin, xumaad u arkaynin, ayuu oorintuu rartuu Gari dhex soconaya oo waxbuu dhidhiibi, waxbaa dadka siin. Markaasi meel buu fadhiistay Ingiriisku. Marka waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi 100 qof oo ii shaqaystay ii keena.
Ingiriiska dhahaya.
Ingiriiska dhahaya. Ingiriiskaas kama kama Gari u yaqaano, kama kama, kama kama buu yiri 100 keena. 100kii markii la keenay, awowna waa ku jiray, waa dhalinyarnimadii tii kale la qaban doono weli waa. Ooda buu yiri, oodan ooda, dhulkan ooda, dhex barya. Dhulkiyaa la ooday, dhexdaa la baryay. Habeen barkii markuu joogo ayuu bareenku furay, koruu garaacay, dadkii waa carareen. Haddana waa ku soo noqday, waxay carar, waxay la cararaba, wax yaraa awow agtiisa ku haray. Kuwana markii loo soo gaabiyey waa carareen, keligiisuu meesha ku haray. Marka Gabaaba keligii meesha ku haray. Ingiriiskii waa u yimidoo, adigu meeshii 100 qof ka carartay.
Maxaad u joogtay? Wuxuu yidhi, anigu maskaxdayaa keeni waysa, nin dowladnimo sheeganayo oo waxaan sameynana jirin inuu dilaan qaadan waayo. Markii u horeyso oo xareynaya wuxuu yidhi, ninkii berri subaxdii aan meesha ku arko daaqad dharka daaqadiisaan siinayo. Daaqadii dhar maaragtay, markaasi dhar dhul ma jirin, dhar ma jirin, dhar meel marduuf wax la yirahda jirta. Marduufkii baa loo sheegay, berri subaxdii ninkii meeshii bariidaan dharkaasaan idin siinay. Waaya ninkii markuu yidhi, anigu waxaan qaadan waaye inaad saad nagu dheyto, waa qaadan waayo. Boqolkii kuwii ka carareen uu siiyey oo ka tagay. Marka awow waa la siiyey dharkii oo tuban oo meeshii isagoo ag fadhiya. Garre xabadii xalay dhacday markuu maqlay meel walba isku qayloo yimid, yaa meesha lagu yimaaday isagoo dharkii dhex fadhiya. Waxaa la yidhi, dharkan qaabkeedu qaabkaas noo qeybiyaa la yidhi. Intuu qeybiyaa halkiisa qaata la yidhi. Waxay loo raaci doono waaye, waxay gabaaba loo raaci doonaa kow.
Deeqsinimadaas uu sameeyey.
Tan labaadna Ceelwaaq, matalan hadda Ceelwaaq oo markaa waa la deganaa, ceelkii ceel intaasoo qof lagu wadaamo ma jirin, dadaa istaagaya saasaa lagu shubi jiray. Waxaa galay mahas bas oo wax uu yahay la garanayna ma jiro.
Masaa gale.
Masaa galay, mas weyn aa galay. Waa lagu yimid, waa la arkay, yaa see loo yeelay xoolo maanta biyo male, berri biyo male, saddex afar markii la joogaa la yidhi u dhimanay gar, isagaa yidhaana u dhimanay. Oo dadkii la dhashay oo dhana qabtay. Waxaa la yidhi, adigu ma waalan tahay? Maya. Waayahay, waxaad yeelaysiin dharka halka ugu duuba, xarig dheerna ugu xira, markaan qaylo kori jiiduu yiri.
Markaan qayliyo.
Kori jiiduu yiri. Isagoo saa u xirana saas loo soo waday. Markuu saa ku yimid ilaa markii madaxeedu dhinac jira, dabadeedna dhinac jirta, dhexdu kusoo toosay, dhexdun buu isu qabtay, kor loo jeeday. Markii hor loo jeeday afkii hoos ay jiraan, si uu cuni karo ma aha. Sidaasaa lagu dilay. Waxii lasoo raacay waxyaaba noocaas oo badan oo awow lagu soo raacay jirta. Marka waxaa la yidhi, yaa idin diidi karaa koodhi, yaa idin diidaya? Gabaaba awow ma joogin ka shirki, gabaabaa la qabsaday. Gabaaba ninkaasaa aamina la yidhi garoo dhan. Marka Kenya ha joogo, kii Etoobiya joogo, waa isku yaacsan yahay. Cali Cabdi waqtigiisa waaye. Ninkii hala yeeraa la yidhi, gabaaba meeshuu jiraa laga keenay. Waa la keenay. Markuu yimid ayaa la yidhi, Garre, koodhi adiga ay kugu doorteen, annagu odayaashu waxay yidhahdeen annagu gaalada ma ka diidi karo, adigaa lagu doortaa la yidhi. Ma anigu naf ma dhihi, anigu soo naf ma dhihi anina. Waa lagu go'aamiya la yidhi, waa lagu go'aamiya. Bas waxaa la yidhi ha la wado Ingiriiska loo geeyo. Ingiriiska loo waday. Markaas shirkii oo guddi baxsaday ayaa gabaaba loo keenay.
Markaas Ingiriiska intee xarun u ah?
Waa baadiyahaasuu wareegaya un. Wareeguu ku jira, magaalo male. Markii meesha la keenay marka wuxuu yidhi, koodhi bixi. Koodhi ma bixinayo haddii gabaaba.
Koodhi waa canshuurta.
Canshuurtii. Koodhi haddii gabaaba ogolaato waa bixinayna, haddii gabaaba diina waa ku diina layidhi. Bixiyaa la waa diiday wuu yidhi. Waa la qabtay. Marka mudduu meesha ku hayay, markuu soconaya la soconaya oo cabsi uu tusay wax walba waa ogaa.
Waa cabsan waaye.
Mid kale oo gara ah, iyadoo geediina la yiraahdo, ayaa Ingiriis u yimid. Koodhi gabaaba kuu diidaan aan kuu bixin buu yidhi. Anaa.
Maxaa la yidhaha ninkaas?
Iyadoo geediyaa la yiraahdo.
Ciidow Geed.
Ninkaasaa yidhi, koodhi anaa ku siinaya. Haye, ciidanka Ingiriiska markaasi waa reer waqooyi, waa kulligood. Ciidan nin Jaamac la yiraahdo, nin Jaamac la yiraahdo ciidankiisa ninka la siiyey. Waxaa la yidhi, ninkan raac, wuxuu ku keen, wuxuu isagu soo qabto soo qabaa.
Garoo dhan xooluu ka soo qabtay, neefaf waxuu wado ilaa 300 oo geel waa qabsaday.
Iidow.
Iidowgaasi iyo Jaamac ninkanu oo Ingiriisku dirtay waxay socdaan meel Garena intuu dhibka markuu cabsaday diin isku tagay, diin la fadhiyo, diin la akhrinayo unbuu kusoo toosay. Marka ciidankii iyo loodii geelii meeshuu ku dhaafay waa u yimid. Marka waa kiina dhameysay kii Gare, ninkii baa la garaacay. Marka ol bababa qoladii meesha waxay ku dileen sagaal qof Gare, odayaal waaweyn meesha lagu dilay marka.
Askarti.
Askartaa dishay. Marka askartii dishay, geeliina waa la qaaday, waa Garaa qaatay. Laba inagina gooni ay u carareen, waxay cararaanba Ingiriisaa loo yimid. Ingiriis waa soo baxay, yidhi: "Maxaa adigu soo ilama dagaalamay? Maxaan kula dagaalamay?" Isaga kama warqabo. Aniga seen kula dagaalamay? Ciidankii haddana dagaalantagan wey see ciidankii aan dirtay saas. Ciidanka maxaad u dirtaan? Haba diiday. Markaasuu yidhi: "Waxaad yeeshaa, waxaan ku ogolahay inaad tashato, Gari tagdo oo koodhi bixiso ayaan ku ogolahay." Waayahay buu yidhi. Waa ka tagay. Garre isku geeyo. Garow dhageesa haye, Ingiriis hadda jid male buu yidhi, ooru ku socda, aan la dagaalano intuusan jid nagu bixsan oo baabuur nagu imaan, aan la dagaalano yidhi. Garre ma dagaali karaa yidhaahda. Haye, koodhi ma bixinaysin? Maya. Waa mana la dagaalamaysin soo ma? Haa, aniga Ethiopian galay buu yidhi. Ethiopian magaca markaas magac ahaan wax unbaa jiray xagga adigu arrintaasi. Gare markaasuu kala jabay. Kii Kenya kusoo haray oo koodhi bixiyey, kii koodhi diidana Ethiopia galay. Saasaan ku kala tagay.
Marka awow
Awow Gabaaba. Qoraalaa yaala, qoraal hadda dhulkan ku haysana, qoraallo badan Ingiriis ka qoray ayaa jira.
Suldaan, waa taariikhdaas aad muhiim u tahay in Ceel Waaq uu Abeese ka badbaadiyey iyo dadkii biyaha ka cabayey, canshuurtan iska diiday. Waa waqtiyadii hore ee bilowgii imaanshiyaha Ingiriiska qaaradda Afrika, soo sidaa ma?
Haa, 1920 iyo
1905-tii.
Shantii, haa, saas wey. Taasaa lagu doortay. Markii la doortay isagu oo Ingiriiska markuu soo tagay, Garina canshuurtiina diideen, qaarna ama dagaalamayna yidhahdeen, saasay ku kala jabeen Garre. Marka Ingiriiska waa daba tagay haddana abehe awow Gabaaba meeluu meel hadda la yiraahdo Dandu, meel la yiraahda, meeshaasuu kusoo gaaray. Garre waa qaxay, waa ka tagay. Kuwa hare waa hereen, kuwa kale waa ka. Marka meesha gaaray ayuu yiri: "Gabaabaan la hadlaya." Waa diiday. Awow Mooyaalu tagay. Mooyaal gedigii Kenya markaaba wax yar oo asaas ah Kenya, Ethiopia waxba asaasa jira. Calaa kulli xaal saas maa teendhooyin waay. Marka wuxuu soo dhigay dhar oo waxaan lagu socda, Gabaaba ku socdu yiri, ilaa xuduudkii Ethiopia keenay. Wuxuu yiri: "Ku soo soco, wax walbaan ku siinaya, kanaan ku siinaya." Waa diiday awow. Saasun buu ku kala hareen. Marka markii saas ku kala hareen, awow Garihii Ethiopia uu haystay, walow Ethiopia Kenya laheen, laakiin odayaashii xagga ku hareen meeshay ku hareen, isagana tiisuu hay.
Awow Gabaabe marxalad fiican uu kasoo muutiyey Garre oo dherarsan geeska Afrika, Kenya, Ethiopia, kadibna waxay u gudubtay saldanadii ilaa tan Niger iyo gaartay. Yaa ka dhaxlay saldanadda uu ku wareejiyey?
Aabahe Xaaji Xasan.
Xaaji Xasan, nooga waran xukunkii iyo saldanadii aaba Xasan.
Aabahey Xasan wuxuu la galay oo awow ka soo tagay dagaaluu Ingiriis ku qaaday. Marka waa la dagaalamay.
Xaaji Xasan.
Xaaji Xasan la dagaalamay. Askaruu ka laayay, intaasuu qorya ka furtay. Dagaal baa dhexdooda maray. Markii dagaalkii dhex maray oo xuduudka baa ka xirtay, marka waktigii oo Ingiriisku ka cid doono Talyaani ayaa aabbahay la qabtay. Marka Ingiriiska qabana.
Waa la qaaday, Marsabeda lagu xiray. Kenya waay Marsabit, meeshaasaa lagu xiray. 3 sano meesha ku xirnaa. Markii dambe wadahadalka Etoobiya Kenya ayaa lagu soo furtay, Etoobiya soo furatay, Haile Selassie soo furtay. Arrintaasi muddadaas kadib aabbahay dhulkiisuu iska joogay. Markii lasoo furay muddo fara badan oo kolley noo xisaab waa helaynaa oo iyadaaba meesha ku jirto aan helaynaa. Aabbahay sidii aabe maaragtay isagu kusoo dhaafay ayuu kusoo socday marka.
Waddadii sii haya.
Wadadii u siinaya oo golihiisuu leeyahay, dhaqankii wuu haayaa, garow dhan dhaqan buu kusidii ku waday. Waqtigoodana waqti awowna dagaal xun ma jirin. Dagaaladan oo mar dambe qabiila isdagaalamayaan ma jirin markaasi. Boora noqota, Guji noqota, qabiiladan isla jiroo dhan wax dhibaataa ma jirin. Muddo dheer ugu soo socday, muddadii waa helaynaa ilaa walaalkay markuu dhintay, isagana meesha la keenay, isagana waa laga maarmi waay. Marka waxaa la yidhi reerkan qaabkan yahay ma dhaafayna garar, waa nala wado, rabitaan mooye, rabitaankeenaba ma waa nala wado.
Walaalkaa u imaan doonaa. Xaaji Xasan iyo Ingiriiska gabaab waxay isku qabteen waan aragnayba oo canshuur bixi ahayd. Xaaji Xasan iyo Ingiriiska maxay isku qabteen oo loo xiray?
Isagana waa diiday Ingiriisku inuu dalkeena soo galo u diiday.
Sideedaba.
Sideedaba dagaal buu ku qaaday ilaa markii dambe isaga la xiro, la qabto, Marsabit lagu xiro muddo 3 sana. Qoraal waa haya, qoraalaa jiraaba, qoraal waa haya. Sidaasuu ku soo socday. Isagana markuu awow dhintana isaga sidiisuu kusoo waday oo Ingiriiska diiday, Etoobiya unbuu la socday. Etoobiya baa soo markaasi dhaqankii xagga Etoobiya uu noqday.
Dhimashadii Abu Xasan qayb ahaana maraad ka sheekaysay, taariikhay leedahay.
Qaybta waxa weeye Abu Xasan u horeyn markii Addis Ababa la geen doono wax baa ka horey. Markii arrimahan Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinacan iyo maarata magaca Soomaali ayaa wax ka jireen. Marka maxaa meesha yimid oo awow aabbahe Xaaji Xasan markuu dhulkeenan joogay ayaa Haile Selassie wuxuu geeyey meel la yiraahdo oo Irgalam, meel la yiraahdo gobolkan hadda Sidaamo aan dhahayno ayaa la geeyey. Marka la geeyey meel oo maxbuusna maaha, nin socon karana maaha, meel Xabsi guri ka dhigay.
xabsi guri.
Aabbe muddo meeshaa lagu hayay. Meesha markuu ku hayay, markii dambe haddana waxaa la geeyey baarlamaanka sare.
Baarlamaanka intaan la geenin, Haile Selassie maxaa xabsi guri loo geliyey aabe?
Waxaa meesha lagu hayay waqtigii Ingiriiska, Talyaani iyo Etoobiya arrinteedii ayaa lasoo maray. Waxaa muuqanaysa, isaga u muuqanaysa aabbahay inuu dowladda diidan yahay. Ingiriiska waa laga soo tagay, dowladdanna dhibaatada dadka ku yahay, marka taas wuu diidan yahay. Calaa kulli xaal waxaa meesha loo geeyey, anigu waan yaryareen, marka meeshaa la geeyey Irgaalama lagu xiray. Waxay lagu tuhmaba meesha lagu xiray.
Haile Selassie xiray.
Haile Selassie xiray. Muddadii kadibna haddana Addis Ababa geeyey marka.
Baarlamaankaa lagu daray.
Baarlamaan mudduu ku jiray ilaa 4 sano, 5 sano waa ku jiray. Oo kadib waxaa timid in Soomaaliya la aruuriyo, ugaasyadooda dhan la aruuriyo, ugaasyada dhinacan ilaa ogaadeen dhulkan oo dhana ugaasyadooda la aruuriyo. Haile Selassie mid midaa loo laga hadla. Markii la aruuriyey, nin walba waxaa la weydiiyey: maxaa tahay? Soomaali maa tahay? Etoobiya maa tahay? Mise wax kalaa tahay? Tan waay aabbahay. Laakiin waxaa la weydiiyey Intaan isagu imaan, wasiiradiisaa la dooday Haile Selassie: ninkan afkeena, afkan ku hadlayna af Oromo ah, af Oromo aan ku hadlayna. Dadkeena hadda haddaad tagdo Libin, af Oromaa lagu hadlaa oo wax Soomaaliyana ku dhex jira. Arrintii nimanka waxaa yidhaha ninkan Oromo waay. Haile Selassiena Oromo ma wey.
Soomaali ma aha.
Qoladii markii la fadhiisay, isagana la yeeray, wasiiradiisa oo dhanaa joogta. Waxaa la yidhi, Xaaji Xasan, yaad tahay? Garana. Gar yaad kala tahay? Garaan ahay anigu. Aye, garaad noqoteede, ma Oromaa tahay min Soomaali? Soomaaliya nahay buy. Haile Selassie markaasuu yidhi, maxaan idin yidhi? Nimankii kulli saasuu fiiriyaan. Usbuuc ma gaarin markii waa la tilaabay. Dhimashadiis taasay noqotay. Walaalkeena markii uu noolaa oo isagaba la qabtay ayuu tolkii intuu shiriyey yaa tolkii oo u dhiibay. Isagana intuu maqan yahay walaalkii kan Roobun baa hay. Geeri ka hor buu hay, isagu dhulkuu ku haray, isagana koraa lagu hay.
Hooshii maamulkii Garre iyo saldanadii Robo waa sii waday.
Robo waa soo waday. Markuu dhintana tolkii tii horeba markii isagaba la qabtay yaa tii unbaa la raacay, tii unbaa la raacay, tiis unbaa la raacay oo Robo unbaa la raacay.
Siyaasaddii uu ku bilaabay Gabaabe lagama leexanin.
Lagama leexan.
Xasan uu dhiibay, Robo uu dhiibay.
Dhaqankii dhaqankii Ma leexno tolkeena, alxamdulilah.
Waaya. Suldaane, ma iga ogolaanaysaa qaybtan inaan u gudubno Garre iyo Soomaalida kale iyo siday isu dhexgaleen iyo dhaqankii iyo xalintii khilaafaadkii iyo qaybtan haddaan aan ku bilaawno, ka waran?
Badanaa oo waktigii aabe ha noqday, wakti walaalkii ha noqday, waktigii ha noqdee, Soomaali dhibkii lagu hayaa madeeyey, dhibkii lagu hayay ayaana madeeyey. Wax Soomaali gudaheediiba waxay dhibkii nahay unbaa iska dhicida ku jiray, taas unbaa ku jiray. Wax yar yar oo macno darro oo tolka dhexdiisa dhacay, laakiin nin Soomaaliya hadda xuduudkaas ku jiro, Gare noqotaa, Maraxa noqotaa, Dagoodi noqotaa, kan kale oo maaragtay Gura, Karanle, waxaan oo dhan xuduudkan degana, gaar ahaan dadkii luqadoodii yaqaanoo dhan xuduudkan degana. Dagoodi mooyaane hadda Gare Libin afkaasuu ku hadla, aha, Gura waa ku hadlaa, afkanuu ku hadlaa, Karanle waa ku hadlaa, Ajura waa ku hadlaa, Gariira waa ku hadlaa. Intan oo dhan xuduudkan degana. Dadkaasi xuduudkaas iska ilaaliya mooyaan, gudaheeni wax saasoo oo macno ah oo Soomaali dhib isku geysanaysa male. Laakiin qabaayil dhexdooda isdilayana waa la arkay. Annagu ma lihin.
Saas.
Annagu Garre ma lihin. Nin Garre Garre dilaya ma jiro waageena.
Maasha Allah, nabadana waa isla qaadanayeen, colaadana waa ka hortagayeen.
Bas, haa.
Nidaam qurux badan aad nooga sheekeysay suldaanka iyo gobta iyo oo qowmiyadda Garaha ah. See isaga warhayseen qowmiyadaha kale ee Soomaalida oo gobolka East, Geeska Afrika iyo ilaa bariga? Xiriirkeena suu ahaa, mid ganacsi, mid dhaqan, nooga sheekee.
Insha Allah. Dadkeena badanaa hadda haddaad fiiriso oo dhinacan jiro, horta badanaa dadkii weli maadaama oo kala fogaan jirto, kala fogaan, dad yaranaga magaaloobaa jira. Annagu reer magaalo baa. Dadkii naga magaaloobay, ma garatay, yara naga roog waa jiraan, laakiin annagu badanaa dadkeenan haddaan kuu sheegayo dhan inta badan waa inta xoolo dhaqato waay. Laakiin haddadan aan joogno meel walba waa la magaaley, waa magaalooyinkaasi nin walba degaan uu leeyahay. Marka Gare degaankiisuu leeyahay, Duguudi degaankiisuu leeyahay, Gurale degaankiisuu leeyahay, Gura dagaalkiisa, nin walba degaan uu leeyahay, degaan u gaara la ogyahay. Laakiin annagu Gare haddaan nahay, degaan Gare Gar oo dhan wuu furan yahay.
Waa mid.
Waa mid.
Waas.
Qabaa'iladan kale Waxaad arkaysaa meelebele qabiilebele, meelebele qabiilebele, dhiigoodii waxoodoo dhan waa kala labo. Annagu waxaas ban dhiiggeena mid
Waaya.
Waxaynu dhan mid waay.
Soomaalidu waxay tidhahdaa, suldaane, carabkii ilkaha ayagaa isugu dhow, haddana way isqoomaan oo isku dhacaan. Haddii la isqabto, dabcan bini aadana la yahay, oo garaha iyo qabiil kale isqabtaan oo khilaafaadkaasi ama shaksi ha ka bilowdo ama qoys ha ka bilowdo uu ballaarto, see loo xallin jiray?
Waa run. Sidii loo xalinaya?
Maxaa xeer idiin ahaa?
Waxaa xeer noo ah qabiilka dhibaatada dhexdeena martay odayaalun bay lahayn, suldaanay lahayn, odayaal la xiga oo ku xiga oo la shaqeynaya ay lahayn. Marka labadii dhinacaba isku imaada, suldaankii iyo guurtadiisii, waxay oo dhan isku imaanayaan. Cadaalad unbaa laga hadlay, cadaaladaas unbaa lagu wada socon ilaa hadda. Wixii yaryar oo reerihii isla degan yahay uun dhexdoodii ka imaadana, haddaanan weynaan reerkaas unbaa iska xalinaya waa wax yar. Laakiin hadday weynaato, labadii reeraa isku imaanaya. Laba reer hadday isku imaadaan si cadaalad ah, goobtana way fadhidaa, goobkana way fadhiyaa, wixii cadaalad unbaa la wada hadli jiray.
Waay, saasaa lagu dhamayn jiray khilaafaadka iyo arrimaha isfahm waaga ah. Jamiil jiddan, wax fiican ay ahayd. Waayahay, saldanadda qoomiyadda Garre oo aad maanta adiga 61 sano hogaaminayso, ilaahayna ka rajaynayno waqti intaasi ka badan aad sii hogaamiso, maxaad dhihi kartaa maamulkaaga waad ku xasuusataa marxaladihii kugu adkaa iyo caqabadihii aad soo martay? Maxaa waayaha ku bareen?
Waxaan ka baxi kara maaha. Ha yeeshee wax baan ka taabanaya. Anigu muddadeydii caqabada weyn aan soo maray waa markii dowladdan ku jiray dhibaato dhexdeennii xeer aan maaragtay anagu gobonimo doon ka noqono. Anigu gobonimo doonaan noqday. Madaxaas hadda ad idin tusay Xamar markaan imaanaya, Xamar anagoo saasaan imid. Halgankii dheera Soomaaliya soo martay ayaan soo maray. Waa mid. Midka labaad, dhaqankaas wixii dhib ah oo aan soo maray dowladdii Haile Selassie aan soo gaaray. Haile Selassie waa soo gaaray, Dargi waa soo gaaray, Ihadhig waa soo gaaray, kan waa soo gaaray, afar dowladood waa joogay baan. Aabbahay oo markii la dilaya waan joogay anigu, markii la dilaya waan joogay. Intuba nimankaasi dowladdii hore oo Etoobiya waxay cadowsadeen Soomaaliya, ummadeena. Waa wax dhacay, islaamnimaana lagu nacay. Calaa kulli xaal, Soomaalinimo meel iska dhigo, Etoobiya meel dhigo, islaamnimaana lagu nacay, islaamnimaana lagu nacay. Booran oo cawaama, Guji oo cawaama, siday rabaan ka dhigan karaan ayaa naloo wadoon. Markii dhibkaas dhacay, horta dhibkaasi niman hadduusan ku dilin oo kusoo goyn oo naag guursanaynaan isla degana. Nin nin dilin naag ma guursado, kaasaabaa kusoo dhaqan. Booran saas wey, Guji saas wey, inuu ku dilo, ku goosto, naag soo tuso, kaasuu naag ku guursanay.
Geesii uu iska dhigay.
Waxaa soo maray oo musiibo ah waa midaas, cawaan weeye nimankaasi. Marka arrintaasi waxaan go'aansanay in markii qof la dilo, isagana laba laga dilo, saddex laga dilo.
Iska dhiciyo.
Iska dhicin. Arrintii waa naga joogsatay. Marmar wax baa kacaya, haddaba wax baa kacaya, laakiin goosagiina waa ka tageen. Dad la goon jiray way ka tageen. Calaa kulli xaal waa mid. Tan kale, riixadda nala riixaya dowladdii zamanka jirta ayaa rabtaaba.
Qayb ka ahayd.
Nimankan Hubaa la siinaya, waxbaa la siinaya, waana lagu soo duulinaya. Walaalkeeba saasaa lagu dilay, duulaana lagu dilay walaalkii Robow saasaa lagu dilay. Marka isagoo oo Gare dagaal lagu soo qaaday, joogaa la yiri, waa diiday. Odayaashii qabta qabta, waa ciidan wuxuu galay dagaalkii galay, meesha ku dhintay walaalkii horta, saasaa lagu dilay. Tan kalena nimankani maadaama cawaan yihiin, dad badan ayaa markuu islaamna soo galaya, dad badan oo muslina markii oo muslimaan wayna soo galayaan. Markayna soo galaanna ninka markii dambe oo siyaasad dowlad soo gashay, kuwa dhexdeenaba la isticmaalay, lagu isticmaalay dhibka weyn iyagoo muslina nagu dhex jira dhexdeena, haddana dhexdeena laga faa'iiday oo nimankaa dhe wadaday wadaa furantaba.
ayagoo muslimay, Ma laga yaabaa inay muslimaanba siyaasad inay ahaydoo saas laydinku soo galay?
Waxay nagu soo galayaan muslimnimo soomaa. Haddaan qoladii ka yimid aan isdagaalno, qoladii buuba saasuu noqdayba, annaguna riixa. Taana waan aragnay, kuwa badanoo fiicanna waan aragnay.
Dagaalkaasi ma Garre iyo wuxuu ahaa Iyo Booran keliya Mase Soomaaliya idin qab?
Boran. Guji. May, Soomaali male. Wax Soomaali oo dhibkeena ka dhacay dhexdeena wax galeen dugoodiyaa ka jira. Dugoodina qoladaasay isfahmeen, dhibaato xaggoodii keli maaha, qoladaasay isfahmeen. Marka arrin mar dhacday ayaa nagu dhacday, mar bay dhacday in dugoodii Booran la safto, mar bay dhacday.
Ma badnayn la.
Ma badnayn.
Soomaalida kale garab ma ka helayseen?
Waa ka helayna Mooyaale. Hadda markii dhibka ugu dambeeye Mooyaale dhibka nagu dhacay, xaggeena nagu soo gurbaday? Qabridahar meeshaad ogeed, dhulkaasoo dhan nagu soo gurbaday.
Waaya, qaybtaasi halkaasaan ku sameynaa oo caqabadaha ku qabsaday, furaska iyo fursadaha iyo wanaagga 61 sano aad inta Garre ku hogaamisay Geeska Afrika ilaa bariga ee Soomaalida u gudbay, maxaad u qabataa isleedahay oo waxyaabo taariikhda galayo isleedahay maanta inaad uga faa'iidayso way ficnaan lahayd jiilka maanta ku daawanaya oo dhaqanka la xiriiriya hoggaankiisa?